Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay oo kusoo dhawaada warwarxii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay, oo xilligan oo kale aan idinka soo gudbina maqliya ragbayaha caalamiga ee Somnews TV studiisa magaalada Hargeysa. Haddii alabadala saamaxana, warka waxaad la socodsiin doonaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada wararkan idin hayna kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray agabkii shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo maalinta beritoa ka bilaabmi doona qaar ka mid a dalka. Maarayaha dekeda magaalada Muqdishona waxa uu ka badbaaday qarax mino. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xukuumadda uga digay inay saxaafadda madaxa bannaan dul saaraan cashuuro aan sharcigu xadaynin. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud, Injineer Faysal Cali Waraabana, wuxuu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Xubno kamida golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabada daahfurka Xadramuud. Qodobada wararka dabadda aan idin ku haynana waxaa kamid ah: dowladaha Turkiga iyo Jaamacadda Carabta waxay war kasoo saareen weerarkii habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiyana waxay guula ka sheegteen dagaalka kala dhexeeya ciidamada maamulka gobolka Tigray. Dowladda dalka Iiraanna waxa ay sheegtay islamarkaasina shaacisay geerida madaxii barnaamijka nuclearka dalka Iiraan. Aqaarta qiimaha badan ee wadanaga daawanaya, kuwaas waa qodobada wararkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.